Somalilandna waa Somaliland. Sacaadatu wasiir haddaan rabana nin cidlo ka qaadanaya baan ahaa. Sacaadatu muxuu ahaayey, maxaa kala jiray? Waxba dee, wax kaloo sheegaba garan maayo. Xilkiisa dee malaa wasiirun baa ka hooseeyey. Lacag hadday qiimo ku fadhidana laaluush baan qaadan lahaa. General Care Landheere Sacad Yoonis ahaa, 2 milyan buu qaatay, isagii salaadiintii la socotay. Yaa idinku yidhi isagoo in Xirsiqani la socdaa 2 milyan la qaybsada? Yaa Liibaan hor ka hor istaagaya markaan lacag la qaybsado? Yaa ka hor istaagaya? Habeenkii ugu horreysay aan halkaa carareen xanaaqsanaa, laba ninoo reer Gabdoon ay soo qaraacay. Waxay dhahen dadku waa maruu dhacayo. Haddaba wallahi waa macruuf, waa hebel iyo hebel. Haddaba maqlaysaa ina salafnaa qof mid buu tegey, sir waa ninkan maanta aynu dilaan le qabo, anna waxba igu dhex jira, anna waxbaa kugu jira. Waa ka maqlaya kitaab qur-aanaa ku dhaarto haddaanu odhan. Kii la soo dirayna anuu isoo qaraacay. Misay ku yidhahdeen adduunyadu waa qofku maanta iibsanayo, qofku maalin buu iibsanayaa. Hadda halkaa dhegaysta, Daawud Garxatiso, qofku maalin buu qiime leeyahay. Waa oday weyn oo garcad. Maanta maalin aan ahayn oon dowladina kuu baahanayn, dadweynena kuu baahanayn baa jiraya. Saani maalintaani dowladdu maan baahnayn, habeenkan dhashay dadweynena uma baahnayn. Qoys qadeeyana waan ka soo jeedaa, basaboor Ingiriisana waan sitaa, jaamacadna waan ka soo baxay, waalidkii dhalayna waxbay igu dareen. Nin caloosha ka xora oo qalbiga ka xora oo adduunyadu maaha iyo taajir baa tahay. Waxa weeye aan niyadda caybka ahayn. Guri lagu baahan yahay kama soo toosin, guri la jindagaagaynayana anigu kama soo toosin. Qofkii iimaanka Ilahay ka qaadayana waa halkiisa. Ninkii weynaa waxaan idhi, ereygu wuxuu yidhi maalin waxaa jirta aan dadweynuhu, maalin aan cadhaysnaa bay ahayd oo Somaliland yar daydaysay, calaa kulli xaal wax jirayba, maalin aan dadweynuhu ku dhegaysanayn baa jirta, maalin aan dowladdu ku baahnayn baa jirta. Subaxaasaa ka subaxaad ka qiimo badan tahay baayaca. Annagana waxana seejin, aadna haysa seejin. Waa dayuus. Wuxuu ka hadlayna adduunya ahayd. Haddaa maqlaysaa, maalin ay dowladdu kaaga baahi badan tahayna ma jirto. Maalin aana iyadu salaamu calaykum ku odhanayn baa jirta, anna aanan telefoon kuu soo diraynin. Hadda waa wallahi Ilaahu isbeddelkeena khasaaray. Haddaan been kaaga sheekanaya, waa oday weyn oo macruufo, waa weliba reer Gabdoono, de nin odayaasha waaweyna. Markii dee meel walba lasoo maray ayaa la yisiri kan ha ixtiraamo fadhiyo. Saan maxaad doonaysaa? Markaasuu yiri iibi qadiyada. Macnuhu dee tafsiirta dee luuqadda laga hadlayo, laakiin qaabku u dhigay wuxuu yidhi today is your day. Ereygan Caara isaga ay xasuusiyey, maceeb baa raacday buu yidhi, in Xirsiqani maceeb baa raacday buu yidhi. Ereygan aan idiin isticmaalayo ninkii maskaxdayda ku qufulay isagu ahaa. Wuxuu yidhi, laakiin lagama yaabo inaan magaciisa idiin sheego oo dee cidiba ogaato ninkaa. Wuxuu yidhi Caare 2000 ma qaata, 2 milyan ma qaatay? Haa, dadkii dhex ordayaan ahaa. In Xirsiqani ma ku jiro suldaan guudi? Haa. Cid haysata miyaad aragtay Garxajis? 5 cishaa lagugu mashquulayaa, jindagaagay caada qaatay oo iska dhammaanaysaa buuri. Adduunkana lacag baa ka xaasila. Maalinta ay kuugu jirto haddaanad kala goosan, Ilaahu qiyaamaha iyo cadaab haddaan been ku darayo, maalinta ay kuugu jirto maalin baa iman doonta buu yidhi. Aniguna aanan telefoonkaa kuu soo gelaynin, Muuse dowladina aanay wax ku weydiinaynin, ee maantay taagantay keen. Saa intaan inaad arxma kuu sheegaa, dadweyne ima dirsan, dowladina wax ima dirsan, in wax lay weydiiyana ugumaan talagelin, inaan wax marsadaan ugu talagalay. Wixii adigu miyaad ila qaadanaysaa mise iska tegaysaa? Isagu markaa wax marsii buu yidhi. Anigu mabaadi iyo ideology baan iibiyaa, inaan meel wax marsiiyo ayaanu socday. Haddaa maqlaysaa, Siciid Sulub iyo ninka la yidhaahdo ina Salaf Hotel Ambassador bay la galeen, kay hooyihi aabana wada dhaleen. Sidaasi leeg bay ku yidhaahdeen. Haddaa maqlaysaa, saddex awow intaan wax isku daray ayaa saddexdoodaba telefoonka ku dhigay, labadooduna kitaabkaa kaga dhaarta. Qise aanan weligay idinka sheekayn weye. Haddaa maqlaysaa, qodob waxay ku yidhaahdeen, Muuse wuxuu yidhi meeshaan ku arko waan tooganayaa iyo saxeex. Haddaa maqlaysaa, ninkii ila soo hadlay waxaan idhi ha saasay yidhi buu yidhaahdeen. Markaasaan ma mag baad daydaysa? Ha ha, weli wax carruura miyaan haystaa? Suu yidhi maya.
Saani afartii nusbaloore odaygu ka tegey intii igu soo hagaagtay magu qaado. Ninkana waxaa tiraa waan ku tooganaya. Haddaad dan kala leedayna, wallaahi bilah tallahi block baan ku gelinaya. Aabihii hooyana wada dhalay block baan ku gelinaya ood mar dambe arrintaa kasoo hadasho. Hadaa maqlaysaa ninka wuxuu waar niman nin waalan weeyaan, anigu isma naqaanee nabadgeliya. Way iska tegeen ina Salafiya Sacuud Sulub. Waa Hotel Ambassador, waa qiso dhaba oo taagan. Horta subaxaasaa ki yaraaya xaafadda isaguna dilaalka doonay kaa yarayna Salaf iyo iska dhaqaaqeen Siciid Sulub. Ninkana wuxuu waar anigu hawlo kalaan meesha magaalada u joogaay, danahayga maaha, shuni daakhiliyadayda maaha. Waa qisooyin aanan weligiin idinla wadaagin. Hadaa maqlaysaa. Haddaba jaalayaan markaan leeyahay waxbaan idin qabanaya, waxaan idiin qabanayaa anigoon xilla doonayn, xoolana doonayn, inaan idinka mar labaad idin tuso in dadku wax qabsan karo. Waxaan idinkala hadlayo practical aan idin tusay intaan fadhiyeyna inaan kiina waxayo uga qaado kiina aan waxba haynin weeyaan. Taajirna maan ahayn, waxaan anigu qabtoon bixiyeyna ma jiro. U kala qaad bay ahayd, una ilaali, itus oy taabsii. Taariikhdana laguma arag nin lacag qabtay oo aynu wakiil ka dhiganay. Nin waliba kitaab buu ku dhaaranaya inaanan arag ka daba tegin fadhiyin ilaa caaqilkayna Jabale reer Cawn, ilaa Boqor Raabi, ilaa Boqor Faysal. Wixii khaldamayna akhriya adduunkaba iyagay ka khaldameen, waa kuwa ay maqlaya nimankii muxtarimka ahaa. Wixii saxanna iyagaa saxay. Anigana xisaabiyo warqadaa laysoo gudbiyo ka jawaabay oonayda. Nin walibana kitaab buu ku maraya. 1 milyan oon guray inaan midana gurigayga kusoo dhicin akoonaan leeyana ku dhicin. Sababtuna waxa weeyaan waxaan u socdaan garanayaan doonaya. Maaha lacag, maaha xukun, maaha xil, maaha derajo. Waar wayn deegaankeennu wuu seexday, dadkeennuna waa seexday, taladeennuna waa seexatay, darajadeennuna waa seexatay. Ummad dhisan oo qalbiga ka dhisan oo qalbiga laga dhisaa ka qaalisan in qof wax noqdo. Ummad wax loo sheegaa ka qaalisan inay iyadu wax qabsan karto, waxay xaq u lahaydna doonan karto oo ay ku dadaali karto oo ay ku dhiman karto. Manaha dheeraad inaynu deydayno, manaha inaynu cid uga daba fadhiisano, walaa Muuse, walaa dowlad ciraa, walaa tu Habar Jeclaa, walaa tu Habara waloo ka daba imanaysa, walaa tu Gada Bursiya. Cid inaynu uga daba fadhiisanaa haddii dadku midaysan yahay, caqliyadana ka koro, waa wax iyaga halkan saara. Haddii kale na dhaaf taladaa in maskaxda dadku ka koro, yidhahdaan shaqaalaha iyagi may madaarka maxaan xaq ugu leenay, cashuurtayda maxaan xaq ugu leenay, sideenu caafimaad la'aanaa, sideenu cisbitaalka Gaaroodi hablaha iyagu u dhisaa, sideenu waddada Salaxley reer Salaxley u dhisaa, sidee Liibaan u dhisaa magaalada duufaan ku dhuftay oo 160 u geliyaa, sidee generatorka u bixiyaa qurbajoogta uu Liibaan uga soo guraa, siday u dhacaysaa anoo sayladiiyo madaarka iyo dhaqaalaha ugu badan bixiyo cashuurgeliyaa dowladda centraalka in ina yaro jin dagaaga igu yidhahdo 100-kaa qaado aan ku iibsado kaadharkee. Sidee haw? Waa su-aalahan doonaya dadkeenu inay isweydiiyaan oo ay toosaan oo maskaxda ka toosaan. Soo maydaan fahmin? Markaa taynu ku dadaalaynaa waa aragtida. Haddaba waxaan idinka codsanayaa, anoo idinku dhaaranaya, inaynu saaka waxqabadkii ugu ballaadhnay ugu wanaagsanaa gacanta ku qabanayno oo uu kow ka tahay inaad toostaan oo maskaxda ka kortaan. Waxaan idin leeyahay magaalada Hargeysa Daawud Garxajiska bartanka u fadhiya, halka lagu kala baxayaa ee saaka sumcad iyo sumcad xumadu ay ka dhacaysaa waa gobolka Maroodi Jeex iyo codadka hoos imaada. Waa Garxajiska degan Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge iyo bartanka suuqa Hargeysa iyo qaybo 26-ka Juuna. Waa Garxajiska Sabawanaag ilaa Cadaadle, ilaa Hawdka shishe, ilaa iyo Higlada, ilaa Labi Sagaalo, ilaa iyo duleedka shishe. Waa Garxajiska Somali State, Jarar iyo deegaanadeeda. Codadka ku soo dhacaya waxaa la rabaa inaynu 250,000 oo cod aynu gacanta ku qabanno codka magaalada Hargeysa. Taana cidda la doonaya inay hogaamisaa waa curadka Daawud Garxajis, curad lagu khasaaray inaanu noqonin. Cidda saaka laga rabaa inay leadershipka hogaamiso oo aan ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, 7 sanana xukunkiisa aynu saaka aragnay, aan magaciisa mar damba laynagu soo hadal qaadin deegaanadeena.
Subeer Awalna saaka Somaliland xukum uguma hadhinoo 21 sanay talada soo fadhiyey. Habar Jeclana toddobay xukuntay, Gadabuursina toddobuu xukuma. Reer shan gobol jooga in laga hortaagnaado talada tusaalaha annaan curad ka ahay, caqligayguna saamixi maayo, taladayduna saamixi mayso, oo hoggaankii iyo leadershipkii iyo suldaankii aan ka ahay Somalilandna taa ka iibsan maayo. Innaguna iska dhexdeenna ka iibsami mayno saaka in kursiga laynaga dhex qaato. Somaliland waxay ku qurux badantay in la xukumayaal aynu ahaano, waxna aynu xukunno, laynana xukumo. Cid inagaga cabanaysaa ma jirto. 35 sano in layna xukumayey oo Ceerigaabo cashuur bixiyo aynu ka ahayn, Sanaag iyo Sool, Togdheer iyo Saaxil, Maroodi Jeex, bacmushtarna Boorama aynu ku lahayn. Cid inagaga cabanaysaa ma jirto. Cid inagaga cabanaysaa cod iyo doorashona ma jirto. 10,000 oo cod baynu Sallaxlay siinay oo quraata, 16,000 oo yaallay Axmed Siiraahiyo. Muuse shalay u dambeeyey intaa in leeg baa la siiyey marka laysu geeyo codka Garxajis iyo in ka badan, calaa degmo, calaa tuulo. Daahir Riyaale kadaalik, sidaasi leeg. Cigaalna 12 sana aynu gacanta saa lahay. Codna cid inagaga cabanaysaa ma jirto. Macawaan dalka ku dhex nool, yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila, iyo gaga cidlaon baanu saa u taagnaanaynaa markaa annagu la caqlan wa sharcan. Waqtigii Somaliland la badbaadin lahaa waa waktigii beeshan shanta gobol jigtana loo ogaan lahaa inay yihiin rukun ka mida rukunada ugu waaweyn Somaliland, in la hor taagnaadaana aan dheef iyo wanaag laga dhexlaynin, isnac, karaahi iyo nacayb iyo ummaddo iska hor timaada mooyaane. Waa waqtigii caqliyaddu shaqayn lahayd shacbiga Somaliland, wayna shaqaysa. Waa waqtigii Muuse dalka laga qaban lahaa. Isagaa baafkiisa idinka sheegay 7 sano waa mid, subxaan Allah, waxna inaan la qabanna. Xinif baa idiin sheegay 95 Siiraanya inuu dhameeyey, shan Siiraanya ka tegayna inay iyagu dhameeyeen, shantiina lama hubo. Sheeg baa layidhi. Walaalayaal, mudan layala marwo, aan ku dareerno oo aan furno xafiisyada, aan ku dadaalno oo aanu orodno sidii aynu dalka iyo deegaankaba uu u kicin lahayn. Usiikum nafsii wa nafsakum bitaqwi illah. Iyo Daawud Garxajis oo hidhka barta oo talada barta oo saaxadda siyaasadeed barta oo orda. Guud ahaan Garxajisna intaa laag baan farayaa. Tuulooyinka Siciid Garxajis ee iyagana ay ka dhimantahay xafiisyada, kuwii waaweynaa waa laga furo, qurba joogta furtoon ugu hambalyeynayo. Kuwa tuulooyinka ee aan laga furina fura. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid.